Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 2015-ka wuxuu ka dhacay Ciraaq, gaar ahaana Samaawa, xaafadaha dadka isku raranka, xaafadaha la yidhahday dadka shacabkii degan yihiin, aada guriga iskugu dhowdhow yihiin, yani xaafadaha aan habaysnayn, waxoogaa isku dhex yaacsan. Guri ka mid a baa dadka dariska ee guriga ag degan waxay dareemayeen muddo weeg iyo wax ka badanba ah inuu gurigan wax ka qaldan yahay oo wax ka soo urayo. Dadkii dariska laamaha amniga la xidhiireen. Laamaha amniga meesha markay yimaadeen waxay dhahdeen: "Waxaan rabnaa qofka guriga iska lahaa iyo guddoomiyaha xaafadda." Qofkii guriga iska lahaa iyo guddoomiyaha xaafadda iyo laamihii amnigaa si wada jira waxay u galeen gurigii. Gurigana wuxuu marka guri iska habaysnayn oo iska dayacan, qaybta hoose oo dhan wada wasaq iyo qashin iyo xafish iyo waxbaa ka buuxay, guri yacni aan u diyaarsanayn in la dego. Laakiin kor guriga qaybtiisa sare baa waxaa ku yaalay hal qol oo waxoogaa yara qumano la degi karo, yacni deegaan noqon karaya. Guriga qaybtiisii hoose marka qashin iyo xafishka sakow wax kale looguma arkin, wax siyaado ahoona qashinka dhaafsan laguma arag. Odaygan guriga iskale marka waxaa lagu yiri: "Muxuu yahay gurigan saana?" Wuxuu yiri: "Guriga lama degin waayahano, wuu iska dayacan yahay. Waxaa guriga qaybihiisa hoose ka buuxa caagado iyo foostooyin caag ah iyo waxyaabo noocaasa." Marka wuxuu yiri: "Inaan dayactiraan rabay, makareeyo oo dayactirkiisii waxba kharash u la'aa." Kor marka guriga waxaa ku yaala hal qol oo la degi karo, qol caadiya. Qayb qolkii koraa la aaday. Qaybta kore marka la aaday, mar walba kor in yar sii aadaan balaamaha amnigu waxay dareemayeen urtu inay sii siyaadaysa, yani jaranjarta hal lug markay saas kor ugu qaadaanba way sii siyaadaysaa urta. Ugu dambeyn qolkii kor bay tageen. Qolka kore sidaas albaabka markay u fureen albaabka, waxay arkeen marka laabkiisa meel caagada iyo maryo iyo waxyaale ay baaldiyo yaalyaalaan, meeshaas inuu wax saa'ida kasoo urayo. Maxay rajeynayeen marka laamaha amniga? Meelaha wax xayawaana inuu ku dhintay, bisad iyo wax noocaasi baa meelaha ku jira islahayo. Caagadihii wixii qashinkaay wixii meesha yaalyaala markay saas soo qadqaadeen, qof dhan meyd ah meesha kasoo baxay oo nina. Ninkii guriga iska lahaa baa loo yeedhay marka oo qaybta hoose jooga iyo ninkii guddoomiyaha xaafadda ahaa. Sidaas qofkii markay u arkeen, markiiba way aqoonsadeen, waxay dhadeen: "Waa Xasan." Xasanku yuu ahaa? Mida kale, qofka markiiba la aqoonsan karaya maaha, mudduu meesha yaallay, wuu isbedelay. Waxay dhahdeen marka: "Waxaan ku garanaynaa oon ku aqoonsanay maryihiisa. Xasanku yuu yahay marka? Maxaa meesha keenay?" Odayga guriga iska lahaa wuxuu yidhi: "Xasanku waa ninkii qolkan deganaa oo qolkan uu iga kiraystay. Guriga qaybta hoose oo dhan way iska dayacan tahay, lama degi karo, laakiin halkan qol baa hagaagsan oo qol caadi oo la degi karo. Ninkana iga kiraystay la yidhahdo Xasan oo deganaa." Xasanku ma keligiiba meesha deganaa? Haa, wuxuu keligiiba meesha deganaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu dee meesha miyuu ku xanuunsaday, lama oga. Meydkii markii meesha laga soo qaaday, laamaha amniga marka meel wax uu ka dhacay loo yeedho, wax meyd iyo wax yani inuu dhacay marka laga yaabo in qof waxay soo kaxaystaan oo ah musawir oo sawira qofku siduu u yaalo isagoon la taabanin, sawiro ka qaadqaada, kadib baa qofka meesha laga soo qaada. Ninkii meesha marka laga soo qaadayay marka laamaha amnigu waxay yidhahdeen waxay u eg tahay inuu qofkani qof si caadi isaga dhintay uu yahay, maadaama guriga keligii deganaa, laga yaabo meesha inuu ku xanuunsaday isagoo isla bax. Marka meeshan albaabka agtiisa uu xafishkan iyo caagadahan iyo waxan yaalyaala uu ku dhex dhacay. Markuu meesha ku dhacay, caagadahan iyo waxan inay kor saarsaarmeen, sidaasaa laga yaaba. Laakiin ninkii dambi baadhaha ee la socday laamahan amnigu way kala duwanayeen. Marka meesha kuwa loogu yeedhay, dee kuwii cadeymaha ururinay, dhakhaatiirtii, kii wax sawirayay iyo dambi baadhihii. Dambi baadhihii wuxuu yidhi marka: "Waxaan u malaynayaa meeshan inuu ku jiro jinaa'i, inay arrinta dhimashadana ay tahay una qofkuna si caadiya u dhimanin, sidaasaan u malaynaya." Qofkii waxaa la horta waa in dhakhaatiirta meydka baadha loo geeyo. Markii la baadho kadib waa la kala ogaan karaa marka in la dilay iyo inuu iska dhintay. Ninkii dambi baadhaha wuxuu sii bilaabay baadhitaan marka intaanu dhakhtarkii jawaabta soo saarin. Wuxuu sameynaya marka darisku wax weydiinaya odaygii guddoomiyaha xaafadda ahaa iyo odaygii guriga iska lahaa. Labadaasiba waxay dhahdeen ninka la dhahdo Xasan keligii baa guriga deganaa, nin baa hadda ka hor la deganaan jiray la dhahdo Muhanad, laakiin Muhanadku muddo ka hor, ilaa adugu bilya bar meelaha 2 bilood ka hor buu ka guuray. Sidaas uu ninka guriga iskale. Waxaa lagu yiri marka markuu Muhanad ka guuray, ma aragteen Xasanka Muhanad markuu meesha ka tegay kadib? Wuxuu yiri ninka guriga iskale: "Waan arkay, haa, maalin kastaan arki jiray, oo markuu Muhanadku tegay kadib intaasoo jeer baan arkay." Waxaa lagu yiri marka: "Muhanadku muxuu yahay?" Waa wiil dhalinyaro oo gurigan uu qolkan uu ninka la deganaan jiro, oo nin iska miskiin oo dhismihii waxaasuu ka shaqeeya. Xasanku muxuu ka shaqayn jiray? Warshadahan caagadaha soo saaray, caagadaha sameeya buu ka shaqayn jiray. Caagadahan guriga qaybta hoose iyo korkan iyo meelahan daadaadsan intooda u badan isagaa loo keensaday oo caagadahan si waxaasuu ka shaqeeya. Waa hagaag. Midkoodna reer ma lahayn labada nin, midkoodna reer ma laha. Xasankuna iska abulaha, nin yaro weyn buu ahaa oo Muhanadka ka weyn. Muhanadkana wiil dhalinyaro ah buu ahaa, dhismaha iyo waxaasuu ka shaqeeyaa. Aaway baa lagu yiri marka Muhanadkii, xagee buu aaday? Ninkii.
Iska lahaa wuxuu ma garanay meeluu aaday, laakiin wuxuu magaalo kale baa waxaan ka helay shaqo. Marka wuxuu wiil iska dhalinyaro oo dhismaha ka shaqeeyo weyna, marba meeshuu guri laga dhisayo iyo marba meesha shaqa ka socotuu iska aadaa. Hadda waqti xaadirka meeluu joogo ma garanayo, laakiin markuu ninkaasi istagay kadib anaa Xasan maalin walba aadi jiray, ninkaasi ma dilin, shaqa kuma laha. Ninka dambi baadhaha wuxuu yiri marka waxaan baadhitaan ku samaynayaa oon su-aalaha aad yani ugu badinayaa oon weydiinayaa dadka deriska. Dadka derisku aad su-aalo u weydiiyey. Waxaa yidhi gurigan laba nin baa deganaa. Mid waxaa la yidhahdaa Muhanad, oo Muhanadku wuu sii deganaan jiro, si fiican bay Muhanadka derisku wada garanayaan. Ninkan kale la yidhahdo Xasanna gadaal buu kasoo degay. Wuxuu yidhi marka ninkii dambi baadhaha, ma dhici kartaa inay ka dhaxayso ama ka dhexaysay labada nin wax cadaawad, muran, maadaama laba qof oo guri isla degan yihiin, wax dagaala iyagoo murmaya ma maqasheen? May. Dadka dhan waxay dhahdeen ninka la dhahdo Muhanad wuxuu ahaa nin miskiin oo iska miskiin yaroo iska fiican oo dadka dhan jecel oo deriska caawiyo. Qof alaab bada xataa hadduu meelahan ku arko, wuxuu jecel yahay inuu u qaado qofkaas ilaa iyo gurigiisii uu alaabta u geeyo. Qof walba uu iska caawiyo, dadka dhan wuu salaamaa. Qof iska yacni musaalim ah weyaan, iska nabadgelye ah, qof wax dilaya uma eka. Laakiin labadooda wax ka dhexeeyay war ma u haysaan? Say guriga ku wada deganaayeen war ma u haysaan? Dhib inay ka dhexayso, muran inuu ka dhexeeyo? Hal oday oo oday weyn oo ayala dadka xaafadda ka mid ah baa wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Xasan muu rabin inuu Muhanad guriga la deganaado, sababtoo ah wuxuu yidhi sabab muxuuna u rabin inuu la deganaado? Hadduu uuna rabin inuu la deganaado, guri qof degan yahay muxuu u soo degay gurigan? Wuxuu yidhi maadaama yahay guri iska dayacan oo iska rafaadsan, lacag raqiisa buu Xasan ku deganaa. Ninka la yidhahdo Muhanadna bilaash buu ku deganaa. Muhanad baa qolka sii deganaan jiray, kadibna Xasan baa laga kirayey. Xasan iyo Muhanad sidaas iskula deganaa. Ninka guriga leh markuu Xasanka guriga ka kareynayay wuxuu shardi kaga dhigay: nin baa qolka deganay, hadduu kula deganaanayo unbaan kaa kareynayaa oodan ka saaraynin. Sidiiba marka labada nin ay guriga ku wada deganaayeen, Xasanka raalli kama ahayn Muhanad inuu la deganaado. Marmarka qaar marka wuxuu muran iyo hadalla xunxun baa dhex mari jiray, laakiin Muhanad inuu wax dilay uu malayn maayo, sababtoo qof aad u wanaagsan oo miskiina buu ahaa. Dadka dariska waxaa lagu yiri marka ninka la dhahdo Muhanad goorma idinku dambeysay? Waxay dhahdeen ma garanayno goorma ugu dambeysay, siduu u joogay waayahan, yacni maalmahan maanaan arkin. Ma maalmahan mise bilahan? Waa dadka dariska waxay dhaheen maalmahan ma garanayno, wiig, 2 wiig, bil, yacni bil ma dhammaan u malaynayna. Waqtigii noogu dambeysay si saxa uma sheegi karno, laakiin bil way ka yar tahay. Ninka guriga lana bil iyo bar miyaa, 2 bilood meelahaas ka hor baa iigu dambeysay bur Muhanad oo beri horu meesha ka tegay. Ninka dambi baadhaha wuxuu marka Muhanad baan u baahnahayba. Dambi baadho marka intuu dariska soo wareysanayey wuu soo ogaanayay xataa Muhanadkiyo Xasanka inay waxoogaa yara xurguf iyo murani ka dhexaysay. Dhakhaatiirtii baa waxay soo saareen jawaabtii. Waxay dhaheen qofka qof si caadi u dhintay maha, waa la dilay, ceejaana lagu dilay, naqaskaa lagu dhajiyey. Dambi baadho wuxuu markii u horreysay arkay qofka meeshuu yaaliyo, siduu yahay iyo qaabkiisii, waxa caagad iyo weel iyo mara iyo qashin kor saaran baaban ka shakiyay anigu in la dilay. Ninkii Muhanad ahaa ee ninka guriga la deganaa waa in la raadiyo. Ninkii guriga iska lahaa baa la weydiiyey marka magaciisa saddexaan, wax sharci ah hadduu ka hayo, meeshuu aaday iyo waxaas. Wuxuu anigu ma garanayo, magaciisa saddexan buu sheegay. Ninkii Muhanad ahaa waa la raadiyey. Ninkii Muhanad ahaa magaaladan markaa ma joogo, laakiin intii la raadinayay, raadintiisa lagu guda jiray buuba yimid magaalada, isagoo socdaaba yimid xaafadii dilku uu ka dhacay uu deganaan jiray laftirkeedii, isagoo dhex wareegayaaba la arkay. Boolisku way qabteen, saldhiggaa la geeyey. Waxaa la rabaa su-aala in la weydiiyo: ninkaad guriga isla deganaydeen baa dhintay. Wuxuu ma ogi ninkan guriga isla deganayn, markaan soo noqdo xataa inaan la dego un baan rabay. Ninkan guriga iskalaa nin wanaagsan, anigu guriga bilaash baa iskaga deganaa, kadibna ninkanaa laga kareeyey. Ninkan wuxuu marka uu dhibsan jiray inaan guriga la deganahay, laakiin maadaamuna isagu guriga iska lahayn oo qofkii iska lahaa uu ii ogolaaday, anigu sidaasaan ku deganaa. Marka wuxuu yidhi marmar buu igu qaylqaylin jiray, ana qayladiisa waxaas dhag uma dhigi jirin, waan iska deganaan jiray. Maxaad isaga deganaanaysaa baa adigu marka meesha aan lagaa rabin? Dee wuxuu qofka guriga laa isiiyo guriga iska degan oo anigu miskiin baan ahay oo kire iyo waxaas iskama bixin karayo, wax yaroo dhismaha lacag yar baa iga soo gasho, waxna waan aruursadaa, waxna waxaan rabay inaan aan dee isku dabiroon cunoon biil ka dhigto. Ninkii waxaa lagu yiri marka goormaad xaafadda ka tagtay? Wuxuu yiri 2 wiig muu dhahay mise bil, waxbuu sheegay. Ninka guriga iskale muddaduu sheegay ka yar. Su-aalo fara badan baa la weydiiyey, jawaabihiisii way islahaan waayeen. Marka ninka la dhaqo Muhanad jawaabo xogaa isdhaafdhaafsan oo isdaba marmarsan buu ku hadlay. Wuu ka shakay marka ninkii dambi baadhaha. Su-aalihii baa lagu badiyey iyo baadhitaankii waxaa la fahmay ninkani inuu been sheegayo, oo yacni haddii maalan hadda la wareysto, 3 saac kadib haddana la wareysto, 3 saac ka hor wixii uu sheegay wax ka duwan inuu sheegayo, hadallada qaar ay isdhaafdhaafsan yihiin oo isdaba marmarsan yihiin. Saas darteed waxaa la yidhi dambiiluhu waa adiga, ninkan adaa dilay.